Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee jalaalkaasi. Barnaamij xasaasiya oo xaaladaha gobolka Sanaag ku saabsan iyo xaaladaha cadow ee soo kordhay oo intii 10-ka habeennimo ka dambeysay waxyaabihii soo kordhay baan la wadaagaya. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana xagga hoose subscribe uga qariya. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba asxaabta nagu xidhan ee sida joogtada channelka ula socota ee kor u qaadista channelka mar walba nagala shaqeysa, kuwaasna aad ugu mahad celinaynaa. Waa yahay, ciddii noo timaadana waa soo dhaweynaynaa. Waa yahay, xaaladaha gobolka Sanaag horta waxaad ogaataan heer Somaliland afarta kooni meelaad joogtaanba waxaa inoo tashaday niman Daarood la yaabo oo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna neceb, inaynu wax noqonno neceb, tacabkeenna neceb baa horta marka hore inoo tashaday. Qof walba taa maskaxda ku hay maanta. Arrimaha markaynu ka nimaadno ee aanu barnaamijkeenna gudagallo, gobolka Sanaag waxaa laga soo sheegayaa deegaanka la yidhaahdo Dib Qarax oo ay galabta yimaadeen kooxa ka tirsan kooxaha huwanta ah. Ayaa ciidamada halkaa jooga ee ama haadeen kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama haadeen kuwa madaniga ah ee SN SSB iyo G36 iyo halkaa dee raba inay gurigaa difaacaan la yidhahdo Sanaag ee cadowgu soo hungureeyey. Dabeedna deegaankaa Dib Qarax meel ka horeysa oo xagga cadowga markaa ka xigta ee cadowga ka imaan karo ayaa cadowgu waxay u soo direen ciidan kor joogto ah. Haa, waxaanad ogtihiin berri waa Jimci. Haa, Jimcahana nimankan baa waxay aamineen waxa la yidhahdo sixirka iyo falka ayay aad u aamineen. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa Jimcaha iyo 25-ka Ogost innagaa leh malihidina waa maalin Ilaahay, waa idaan shaqa iyo shuqul toonna kulahay. Jimcuhuna waa maalin cibaado oo ummadda islaamka ee cibaadaysanaysa Ilaahay ugu talagalay oo maalmihiisa uga fadilay. Laakiin maalin falalowinta iyo kuwa faalka waxaasu maalin ay shaqo ku leeyihin maaha. Waa yahay, dabeedna halkaa waxaa yimi ciidamo kor joogto ah oo kooxaha huwanta ka socda oo wata saddex gaadhi oo tignika ah, ragna saaran yahay. Dabeedna halkaa waxaa arkay oo albac kula yidhi ciidamada halkaa jooga ee ama G36 ha ahaadeen ama SSB ha ahaadeen ama kuwa qaranka ha ahaadeen, ragga halkaa jooga ee colka ugaarsanaya ee dhaqdhaqaaqiisa la socda baa albac kula yidhi. Colkaasu ma soo jahan, laakiin colkaasu wuxuu ahaa col sahana. War sahanka iyo korjoogtada ma isla fahnay halkaa? Colkaasu saasuu ahaa. Dabeedna deegaankaa Dib Qarax ayay xaggeeda she ka yimaadeen. Markaa colka halkan joogay ee halkan gaarka ka haya ee ciidanka qaranka leh ee le SSB le ee G36 le ee dhammaan halkaa dee dadkaa gaarka hor iyo gaarka dambe ku jira ee Sanaag arrinteeda u diyaarsan ayuunbaa ciidamadan arkay ka mid ahaayeen. Dabeedna rasaas xoogle halkaa la weydaariyey kadib nimankaas waa yaaceen. Oo xaggay u yaaceen? Xaggii ay ka yimaadeen bay u yaaceen, ee xagga Fiqi Fuliyey iyo halkaa xaggaasay u yaaceen. Waayahay, waxaanu rabnaa haddaba inaynu isla si degan isula dhegaysano, aan isula fahanno. Kooxaha huwanta ah waxaa u yimi niman la yidhaahdo Majeerteen oo aynu garanayno, waa nimankii Baryo Culusta loo odhan jiray ayaa col ka yimi. Colkaa laftiisu intuu taag leegyahay, muxuu wataa hub? Waa waxaan rabno inaynu saani isha ugu hayno. Tan iyo meesha la yidhaahdo horta guri Soomaaliyeed waxba kuma kala qarsoona, waxlaali wax ku kala qarsooni ma jiraan. Qofka moodaya inay Soomaali sir kala leedahay waxba kala leh, hadday col tahay, hadday isku duulaso, hadday magaranaysaa wakaa waa wax dee isku bileed ku fadhiya. Marka Majeerteen baa waxay soo direen xoogaag baabuura oo aan badnayn. Hal 37 baa ku jira. Haa, hal 37 baa ku jira. Adugu dhishika iyo adigu iska sii kaawo iyo waxyaaba caynkaas ayay soo direen. Dabeedna nimankaas waxay yimaadeen agaarkaa Fiqi Fuliye oo weliba xagga Awrboogeys u badan, halkaasay yimaadeen. Marka waxaa loo qorsheynayaa deegaanadan ama Dib Qaraxa haato aynu ka sheekaynayno halkan sahanka colka loo soo diray ah, ama Dhuur Madare haato halkii cadaabtii maalintii hore huwanta lagu laayey ah, ama ha haato xaggan iyo Masagan. Waxaa jira meeshan la yidhaahdo Aasas, waa sool dooxaa markaa dhex marta. Dooxadaa soolkan Aasas martaa xaggaa waxaa ka dega beesha Daarood, ama xoola ha dhaqato ama dameer ha dhaqatee. Xaggana heer Sheekh Isxaaq baa ka dega, waa deegaanka caadiga ah. Markaa halkaa xagga shishe ee soolkan Aasas ee dixda ka tallowsan xaggeeda shishe.
Waxaa kooxaha huwantaa waxay keeneen ciidamo dhoob oo kale, waxay keeneen ciidamo. Haddaba balan ogaano, anigu waxaan idinku idhi, war gurigaa Sanaag u biqi maayo, gurigaa Sanaag la yaahdo nin u baqaya mayhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin xitaa u warwaraya mayhi. Yaa waxbaan kuu oga hadda, waxbaan kuu oga hadda, bali maqal, ha u warwarin gurigaa Sanaag. Oo markaad yacniga dadka waxaa jira qaar cadowga iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo duulaanka laynagu hayo markay daraaseeyaan oo eegaan dee warwaraya baa jira. Laakiin anaa kule, war gurigaa Sanaag ha warwari. Laakiin waxaan rabnaa sidaynu barnaamijkii hore ku sheegnay, war tan iyo gurigan la yidhaahdo bahalkan gurigan Hawd ee Qorlugud iyo tan iyo gurigan Boqorbakan iyo tan iyo gurigan Faragul waxaa joogta tiknika ciidanka Habar Jecle leeyahay iyo rag hubaysan oo diyaarsan oo ciidana, ciidan qaran isaga xaggaa inaga dhig, ciidan qaran isaga halkaa inoo dhig. Laakiin war tan iyo gurigan Qorlugud iyo tan iyo gurigan Faraguul inta ka dhaxaysa waxaa jira gaadhi iyo qori la isi saaray, lagu tabcay. Maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaarinayay oo barnaamijka loo diyaarinayo ahaa in maalinta colku soo hungureeyo lagu xaragoodo oo guusha lagu baadi doono. Laakiin inuu shiraaqnaado oo meel deg yaallo ama la daawado ama dumarka iyo ciyaalka u dhex maro maahay, wax ka mamnuuca weeye. Gaadhiga maalinta qori la saaro wuxuu leeyahay shax gaara buu leeyahay, qorshe gaarana qabtaa, wax kale laakiin ma qabto. Marka qorshaha gaadiidka sidaa loo diyaariyey ee ragsaa u diyaariyey, guryaha ka horeeya ee guri Dhulbahante dee raggii joogay huwan bay aadayaan oo waxay rabaan ciidankan Ceergaabo jooga inay culayska saaraanoo kooduna nabadgelyo sii ahaado. Anigu waxaan kugu idhi, haddaad imaqlaso, haddaad imaqlaso baan ku idhi, ha ku tashantaa, ha sugin. Haddii colaad beri horaa Boqor Buurmadow wuxuu yidhi, haddii aanu isnaano duulaan qaadabiyo waxaanu qaadaynaa mid halkaa iyo Ballidhiig iyo Ceergaabo isku xidhan. Wallaahi bilaahi, boqorkaa beri hore yidhi, haddaanu wardhagadaa iyo farfaraynta buu yahoy. Laakiin wuxuu yidhi, haddii aanu annagu isnaahno duulaan qaada, waxaanu qaadaynaa mid Ceerigaabo ilaa iyo Ballidhiig isku xidhan baanu qaadaynaa oo guri Dhulbahante ku qaadaynaa. Haa, mid maskaxda lagu hayo. Somaliland marka ay wax noqoto ama dadku hadal hayo ama danayaasha caalamku ay hadal hayaan, Daarood irbasuna baa lagu mudaa. Sababta miyaad garani? Inaad wax noqoto kuma ogola. Horaan kugu sheegay, haddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegayaa, inaad wax noqoto Daarood oo aad kob caleenle ka soo durduriso, war habeen iyo maalin midna ma rabo. Laakiin wuxuu rabaa inuu dhulka kula gooyo, waxaad haysata kaa qaado. Waarya, isagii baa iminka isla wuxuu isku leeyahay akoonka Soomaali ka taliso meel uu Daarood meel uu dee murmayo, lugta ku walaaqayo, ka dagaalamayo mooyaane, oo wax kaga dhimanayaanoo lagu leynayo mooye, meel uu tala ka hayaabuu iswaahay. Dabeedna taladoodii waa taa noqotay aan Somaliland ku duullo, ogaadeenka cagaha dhaadheer kicinno, xaggan duulaan kale ka soo gelino. Barnaamijkoodii waa kaa intaa noqday. Waxaad mooddaa innaga nasteexu inuu nagu dambeeyey. Odayaasheenna xitaa kuwii caawa hadlayay, mar rabaan ugu inaan barnaamijkooda ka hadlo, laakiin xitaa odayaasheenna waxaad mooddaa iyagoo isha cadowga arka inay mar walba nasteex, war nasteexan waa la dhiga, ninku meel buu iska dhiga, waa kugu duulaan, adigu duulaan kugu yahay nasteexan iyo waxan iyo boowow iyo wanaaggan iyo waxbaynu ahaan jirnay iyo ha la ilaaliyo iyo waa nimankan Daarood meel bay iska dhigeen oo nacaybkaagay soo qaateen. Laakiin nasteexan innaga nagu jira ee waayeelkeenna ku jira ee cid walba ku jira, dee markaad nasteexa aragtaa nasteexa lagu dhaqmaa. Laakiin cadaawadda haddaad cadaawad aragto, cadaawadda cadaawadun baa lagula dhaqmaa. Oo waa nin duulaan kugu ana jud baa layska yaabaa. Haa, nin duulaan mar duulaan ninku waa kugu soo weerarba soo maaha, ha ka ogolaan dee. Haddaad laakiin nin kugu weerara tahdo nasteexaan u fidinayaa oo nasteexaan kula hadlayaa, oo ma nasteexa ka daadegaysaa? Ee yaar ya islaam waa leeyahay, nasteexo ka daadegi mayso. Nin duulaan kugu soo ah, adiga duulaan kugu ah, wax nasteexa oo ka degaysaa ma jirto. Barnaamijka mar walba waanu ka digaynaa, waxaanu uga sii digaynaa kale waayeelka oo aanu leenahay, waayeelow, markaad wanaagga aragtaan ku dhaqma, laakiin markaydaan wanaagga arag ee aanu ool dee go'a ha u ruxina sideetinayd. Laakiin waa inaad garataan waayeelkan adiga kula midka ah ee adiga sharaftaada doonaya, ka dhallinyaradaada doonaya, ka dalkaaga doonaya, ujeedka iyo yoolka uu leeyahay.
Waa inaad halkaa fahantaa. Marka iyadoo aan canaani jirin, laakiin waxaan leeyahay, war cadowgu sida uu barnaamijkiisa u wato ee wax inoogu wado waa inaynu ugu wadnaa. Haa, cadowgu halka uu isagu barnaamijka u wato iyo halka uu wax inooga miisayo iyo sida uu inoo neceb yahay waa inuu nacnaa, siduu inoola dagaalamayo waa inuu la dagaalanaa. Ilaahay yaa garanaya iyo ummaddiisa. Waxa weeye sida uu isagu waayeelkiisu meel isaga dhigay waxa tasleex la yaahdo ee nacaybkaaga keliya u qaatay, dee nacaybkiisa aynu qaadanno. Haa, dee walaale, guud ahaan waxaan leeyahay barnaamijkeena inahaasaan kusoo ururinaya haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waa Ilka Casoo idinle kulanti wacan oo habboon. Waxaan mar walba u mahad celinayaa, sidaan horu sheegay, asxaabta mar walba igu xidhan ayaan mar walba u mahad celinaya ee taranka sida khaaska ugu xidhan bahalka. Laakiin waxaan rabaa intaan sanadkan cusub habeenada ka hadhay, haddii Eebba ogolaado, dee bahalku inuu 20-ka xaggaa u dhaafaan rabaa, uu markaa meeshu meel nin weyn noqoto. Haa, 19,000 nimka waa fiican yahay, laakiin in kor looga sii qaado ayaan rabnaa. Qof kastoo noo yimaado waxaan ku codsanaynaa inuu subscribe-ka noo reebo oo channelka rugni ka dhigto hadda eega, si uu warar hufan oo kala shiilan uga helo oo nin weyn ka soo shaqeeyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.